Hani waa 21 jir ardayad ah. Waxay ka sheekeynaysaa wax yar oo ku saabsan halgankeeda nolosha, si gaar ah sida ay nafteeda uga soo dhex saartay mowjado cakirnaan, niyad-jab iyo quus ah. Hani waxa ay heshay xaalado ka caawiyay inay nafteeda kobciso, ilaaliso oo ay jeclaato. Sidan ayayna ku bilaabanaysaa sheekadeeda. Si aan uga horeeyo asaagay, waxaan wakhti badan geliyey akhrinta casharada, ka faa'iidaysiga wakhtiga iyo kobcinta nafteyda. Kaliya kama fikiro inaan wax kororsado oo aan isdhiso ee sidaas oo kale waxaan ka fikiraa inaan isdaryeelo oo aan isjeclaado. Kama gorgortamo hurdadeyda, cuntadeyda iyo xitaa 10-ka daqiiqo ee aan maalin kasta sida tartiibka ah ula sheekaysto nafteyda. Waxaan ogaaday in awoodda fikirka ay tahay waxa jiheeya nolosha. Markii hore waxaan ka cabsan jiray inaan dadka hortooda ku ceeboobo, in wax la iga sheego ama la i dhaleeceeyo, iyo inaan qalqal dareemo. Waxaan aaminsanaa inaan ahay qof dadka kale ka hooseeya, qof aan keligeed waxba qabsan karin. Waxaan dhibsan jiray inaan dadka soo dhex galo ama caawinaad weydiisto. Waxaan ka baqi jiray in aan la kulmo diidmo ama hadal i dhaawici kara. Waan isla hadli jiray, waan gocan jiray, waan iscanaanan jiray, waan cabsan jiray oo waan ooyi jiray in badan. Waxaan isku dhiibay quusta. Waxaan aaminay in aan nasiib xumahay oo aan mar dambe awood u helayn inaan bannaanka u soo baxo oo aan farxaddii aan lahaa dib u hanto. Habeenkii oo idil waxaan ahaa qof hurda oo haddana soo jeeda. Maalintiina waxaan ahaa qof soo jeeda oo haddana jiifa. Maalmuhu way isku ekaayeen, dareennaduna way islahaayeen. Rajo dhanna iima muuqan. Waxaan ahaa qof nugul oo aan kalsooni badan ku qabin nafteyda. Wax weliba si hal mar ayay isbeddeleen. Waa markii aan bilaabay inaan nafteeda ula dhaqmo si ka duwan sidii hore. Waxaan bilaabay inaan biyo cabo. Waxaan bilaabay inaan cunto cuno. Waxaan bilaabay inaan labis xirto. Dabcan markii hore biyo waan cabi jiray, balse markaan si ka duwan sidii hore, waxaan bilaabay inaan caagad yar ku shubto biyo, kadibna aan u cabo si ogaal leh. Waxaan xisaabin jiray kabashada iyo sikimada. Waxaan bilaabay inaan wax akhriyo, wax qoro oo aan nafteeda wax weydiiyo. Wax weliba waxay isbeddeleen markii aan ku baraarugay inaan dad badan ka wax fahmi ogahay, ka xasuus wanaagsanahay, kana howlkarsanahay, balse aan ahay qof nafteedii ka aamin baxday. Waxa aan muddo badan raaligelinayay naftii aan beenta u sheegay ee aan xabsiga walwalkii kalsooni darrada ku hayay. Si ay raaligelinteeda u noqoto mid la aqbali karo, waxaa nafteeda u sameeyey wax weliba aan u samayn lahaa qof aan dulmiye. Waxa aan geeyey suuqa, waxaan u soo iibiyey ubax iyo catar. Waxaan u soo iibiyey buug iyo qalin ka duwan kuwii aan hore u isticmaali jiray. Waxaan u soo qaaday shukulaato. Marka aan xaafadda imid, waxaan dareemay ubaxu inuu jacayl abuuro, caraftuna ay xasuuso reebto. Waxaan ogaaday shukulaatada inay hagaajiso habfikirka. Markaa kadib waxaan dib u qoray jadwal nololeedkayga. Waxaan ku soo daray inaan journalin sameeyo maalin kasta, inaan waqti siiyo nafteyda iyo inaan wax cusub tijaabiyo mar kasta. Hadda nafteeda si fiican ayay raalli u tahay, waxayna dhisaysaa mustaqbalkii aan ku taamayay. Waxa aan leeyahay yoolal aan rabo inaan xaqiijiyo. Sidaas awgeed, waxaan ku raaxaysanayaa guulaha yaryar ee aan gaarayo. Maalin kasta wax cusub ayaan bartaa, qiimaha waqtiga ayaan gartaa, kartideeda ayaan fahmaa. Waxa aan noqday qofkii aan rabay, waxaan ahaaday qof isjecel.